Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunida caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn qaaradda Yurub iyo gulaheeda oo qirtay inay Soomaaliya fagaaro weyn uga adkaatay, iyo guusha ay dowladda Soomaaliya ka cimaamatay, iyo arrimaha kale ay soo bandhigeen madaxda sarsare ee ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka oo suxulduub ugu jira in ciidamadii Maraykanka dib loogu celiyo Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Shabaab. Waa maxay hadalka adag ee uu Erdogan u sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden? Madaxweyne Putinka Russia oo isaguna jawaab adag ka soo saaray tuutada dalkiisa oo uu sheegay inay ka qaadeen adayg iyo weliba inay adkaystaan. Sidoo kalena cabsi ah in hubka kiimikada uu isticmaalo madaxweynaha kakan ee Ruushka oo wadnaha farta looga hayo daqiiqad kasta. Waa kumase jaranka uu ku dhaadan jiray Putin isagana lagu dilay dagaalka Ukraine? Waa maxay codsiga sida tooska uu mid kamid ah dalalka reer galbeedka madaxdooda ugu diray Mr Putin? Sidoo kale waxaa hayaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegaya inuusan dalkiisa geli doonin dagaalkii saddexaad ee adduunka, islamarkaana ka gabangaabsaday dagaalka culus, iyo weliba sidoo kale 200,000 ee qurba joogta ay kusoo noqday inay ka dagaalamaan gudaha dalka Ukraine, iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Russia oo la sheegay in ciidamadiisu haatan ay hareereeyeen bartamaha magaalada caasimada waa dalkaasi Kiev, iyo dagaalkii ugu ba'naa oo si weyn u soconaya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaala dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Dabcan waa 12-kii bishii March 2022, waa maalimaha Sabti ah, waa wararkii wacaala dhinaca diblomaasiyadda dunida.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaawda washana qiimaha qaybtan, qaybtii koobaad ee wararka ugu dambeeyay ka imaanaya magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada dalka Russia ay dhinaca waqooyi ee magaalada gacanta ku wada dhigeen, islamarkaana ay bartamaha magaalada ka dagaalamayaan, iyadoo ay u muuqato in dagaalku uu ilaa xalay darsaday. Dagaalo aad u culus oo ilaa iyo shalay galabnimadii soo bilowday, islamarkaana ay ciidamada dalkaasi Russia ay doonayaan inuu noqdo isku tagoodii ugu dambeeyay ay ku jabiyaan kuwa difaacyada ka suubistay bartamaha magaalada Kiev, ayaa u muuqda mid issoo taraya, iyadoo sidoo kale la sheegay in magaalooyinka yaryar ee ku hareereysan bariga magaalada goor sii horeysay ciidamadu gacanta ku dhigay. Deegaanka ugu dambeeyay ee qabsadeen goor sii horeysay oo Jimcihii ayaa waxay ahayd magaalada Falikha ee galbeedka ee bariga magaalada Ukraine xarunta u ah ee Kiev. Sidoo kalena waxaa la sheegay in halkaasi ay calan ka taageen ciidamada gonigosadka ee jabhadda goor sii horeysay ee gobolka Donetsk goostay. Si kastaba ha noqotay, ciidamada dalka Russia ayaa la sheegay in ay si dhow ay ugu siqayaan bartamaha magaalada. Dhanka kale, magaalooyin kamid tahay magaalada Sumi ayaa la sheegay in goor sii horeysay cagta mariyeen, halka magaalada Chernihiv iyo Kharkivna ee ciidamada dalka Russia ay banaankooda iyo bartamaha qaarkood ay ku sugan yihiin. Magaalada burburtay ee Mariupol ayaa iyaduna waxay noqotay mid markaasi dagaal aada u culus ay ku hayaan ciidamada dalkaasi Russia, oo iyagu mar walba u muuqda in ay doonayaan inay hareereeyaan wax loogu yeedhay magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka si ay u jabiyaan hanka isdifaacis. Magaalada Kherson ayaa kamid ah magaalooyinka ay dowladda dalka Russia u muuqato inay gebi ahaanba goor sii horeysay ee ka takhalustay, halka magaalada Mykolaiv iyaduna la sheegay in ciidamada dalka Russia ay ku sugan yihiin ayaa layidhi bartamaha iyo hareeraha magaalada. Magaalada caasimada ayaa isku dayeysay inay difaacato wax loogu yeedhay markaasi goobayaasha ay ka samaysatay ee isku bedelay goobaha dhufaysada waaweyn, halkaas oo jawaano ciid laga buuxiya la dhigay. Balse waxay u eegyihiin in ciidamada dalka Russia ay haatan doonayaan inay hubiyaan qabsashada iyo gacan ku haynta magaalada caasimada ah si afka ciidda ugu daraan dowladda. Madaxweynaha kakan ee isaga la kari waayay dalkaasi ka dagaalamaya goor sii horeysay waxa uu sheegay in ciidamada dalka Russia ay haystaan hub iyo aalad military iyo weliba wuxuu ku yeedhay taangiyo casri ah, balse dadka reer Ukraine ay haystaan isaga. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in xaaladdu hadeerto ay sii adkaanayso, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu gacanta ku dhuftay islamarkaana uu diiday gebi ahaanba in uu aqbalo dagaalka dadka ku baaqaya, iyadoo qaar kamid ah senatarada dalka Mareykanku ay ku baaqeen goor sii horeysay in ay ahayd khalad wax loogu yeedhay in ciidamada dalka Mareykanku aysan siinin aalad military iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka kuwa Ukraine. Ayaa waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu isagu noqdo hogaamiyihii dagaalkii saddexaad ee dunida riday. "Annaga ma rabno," ayuu yidhi, "inaan ku dagaalano dagaalkii saddexaad ee adduunka gudaha Ukraine." Waxa uu sheegay inaysan taasi ahayn sax. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay laakiinse hubinayaan inay daafacaan taaka kasta oo ka tirsan dhulka gaashaanbuurta NATO dalalka ku jira. "Waxaan rabaa inaan caddeeyo," ayuu yidhi, "oo aan hubiyo in aan dowladda dalka Ukraine siino hub iyo hub military iyo aalad iyo agab kale." Laakiinse waxa uu meesha ka saaray isku dayada ay dadka qaarkood ku riixayaan ee odhanaya waa inaad dagaal halkaasi ka gashaan, islamarkaana wuxuu sheegay taasi inay noqon karto halis aad u weyn oo dunida iyo weliba caalamka loo afuufay.
Buunkii colaada ee dagaalka saddexaad ee dunida. Waxa uu sheegay haddii dagaalka saddexaad ee dunida uu bilowdo in ay dhici karto dagaal nuclear ah, taasoo markaasi magaalooyinka iyo caasimadaha dalalka adduunka o dhan loo qaybi doono oo aysan xataa Maraykanku ka saaloonaan doonin, maadaama ay dowladda dalka Russia haysato sawaariikhda qaarad ka qaarad hubka u kala qaada, kuwaasoo ah kuwa halista ugu badan ee adduunku wajahayo. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo qaar kamid ah aqalka Senate-ka xubnihiisa sarsare ee dalka Maraykanka ay ku canaanteen waxaa militariga iyo sidoo kale waaxda warwareynta ee qaranka ama sirdoonka qaranka ee dalka Mareykanka in aysan siinin diyaarado dagaal iyo taageero buuxda, iyo inay diideen qorshihii Poland ee ahaa in diyaaradaha MiG 29 loo qaybiyo, ayaa layidhi, ama lagu casriyeeyo laguna hubeeyo dalka Ukraine. Waa senatarada uu kamid yahay Senator Tom Cotton ee gobolka Arkansas ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd qorshe fiicnaa qorshihii Poland ee ahaa in diyaaradaha MiG 29 ay bixiyaan. Wuxuuna sheegay arrintaasi inay qaban karayeen oo keliya aqalka, ayuu xubnaha aqalada kala duwan ee sirdoonka qaranka, kuwaas oo aan adduunka badankiisa ogaadeen. Wuxuuna sheegay in sirdoonku ay ahayd ayadoo inay shaqadaasi qabsadaan, si hoosena ay u fuliyaan go'aamadaasi, sida hadalka oo u dhigay. Halkaad kala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawashana qiimaha wararka ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda ayaan idin haya. Trapel dalka Ukraine iyo wararkiisa weeyaan. Dabcan waana mar mar ka dambaysa xaaladdu way sii adkaanaysaa. Waxaana u egtay magaalada caasimadda haatan inay doonayso dowladda dalkaasi Russia inay xaqiijiso inay qabsato, kadibna ay dalka ku dhawaaqdo inay la wareegtay. Dhanka kale, dowladda dalka Ukraine ayaa ugu baaqday dalka Belarus in ay dagaalka banaanka ka joogaan, islamarkaana ay joojiso dhammaan waxa ay ugu yeedhay taageerayaasha iyo tababarada ay ku qaadanayaan ciidamada markaasi loogu yeedhay inay yihiin kuwo caawinaya dalkaasi Russia oo lagu tababaraya dhulkeeda. Wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine Oleksiy Danilov ayaa ugu baaqay dowladda dalkaasi Belarus inay Ukraine og tahay dhaqdhaqaaqyada foosha, islamarkaana ay joojiso in dhulkeeda loo isticmaalo in lagaga soo duulo dal ay daris yihiin. Waxaana ku tilmaantay inay arrintaasi tahay arrin dembi ah iyo weliba khaladaad daris laga gelay. Waxay sheegtay inaysan haba yaraatay aysan dowladda dalkaasi Ukraine ilaawi doonin tallaabooyinka noocaas oo kale. Dhanka kalena, shir deg deg ah oo isaguna golaha ammaanka Qaramada Midoobay isugu yimid ayaa dowladda dalka Russia waxa ay ku baaqday in ay tahay in lagu caawiyo, islamarkaana ay ogeysiinayso caalamka inay nadiifinayso waxay ugu yeedhay hub kiimika iyo biology ah oo Maraykanku uu ku hubeeyey Ukraine. Isagoo halkaasi khudbad ka jeedinayay, safiirka dalka Russia u fadhiya golaha ammaanka Qaramada Midoobey Vasily Nebenzia ayaa waxa uu sheegay in ay ogaadeen khatar iyo halis aada u weyn oo kasoo jiijiila wuxuu ugu yeedhay mashruuc ay dowladda dalka Maraykanku ku hubaysay Ukraine, kaasoo ay heleen, islamarkaana ay tahay tan hadeerta dalalka reer galbeedku ay kiiska sooga waalayaan. Intaas wuxuu ku daray in dalkiisa ogaaday xogaha faraha badan ee arrintaasi ku aadan. Dhankiisana, sarkaalka u fadhiya golaha ammaanka Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Ukraine, Sergey Kyslytsya, ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay tahay wuxuu ugu yeedhay dowladda dalkaasi dambiya dagaal tugalaysa, ayna doonayso inay baabi'iso wuxuu ugu yeedhay maabab dhan iyo khariirado dhan oo ahaa dhulka ka caagan hubka iyo weliba dhibaatooyinka ay kamid ku jiraan iskuullada iyo goobaha caafimaadka. Dowladda dalka Russia ayaa markii ugu horeysay qiratay in cusbitaalkii magaalada Mariupol ay burburisay, halkaas ay ku tilmaantay inaysan ku sugnayn dad xanuunsanaya, laakiin ay ahayd goob military. Waxaana sheegtay in haba yaraatay aysan dad bukaan aysan halkaasi joogin goortii hubka ay u isticmaalaysay. Si kastaba ha noqotay, dowladda dalka Russia ayaa sheegtay in meel kastoo hub la dhigo laguna qarinayo hubka kiimikada ah, hadday tahay cusbitaallo iyo hadday tahay goobo kaleba, ay cagta marin doonto. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo arrimuhu ay sii darsanayaan, islamarkaana shirka golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaan la filaynin in ay gebi ahaan wax noqdaan. Dhammaanna YouTubadii ay lahaayeen warbaahinta reer Russia ayaa dowladda dalkaasi andhaho dowladda dalkaasi ay lahayd Rushka ayaa gebi ahaanba YouTube-ka uu baloogareeyey, islamarkaana uu xayira. Waxaana lagu tilmaamay inay taasi tahay tallaabooyinkii ugu ballaadnaa ee shirkadda Alphabet ay qaado, iyadoo ku tilmaantay in ay yareynayso waxay ku sifaysay markaasi tallaabooyinka foosha xun ay dowladda dalkaasi ay sameynayso oo ah kuwa halis. Qaybta labaad dabadashana qiimaha leh.